From Shabeellada ilaa iyo dalka deegaanka ugu dambeeya oo degmada Galdogob, galbeedka Muduga, caawa xabadda uga dhacaysaahay waxa weeyaan waa hoggaanka jooga weeyaan. Same mentality adiga iyo Xasan caawa isku mentality laakiin marka intaasaa inooga filan. Adaa isku markhaati furay aragtida dalka lagu hogaaminaya, adaa markhaati inoogu filan, markhaati nool oo lugeynaya oo baraha spaceka soo galay baa tahay. Marka Galmudug haddaad Puntland haddaad ku qaybaysay crime dhacay, haddaad leedahay Puntland may service bixiso, Galmudug baa bixisa. Qof iskuul loo diray, iskuulka iskuullada Hargeysa Boorama, dhalinyarada aada oo Soomaaliya o dhan ka timaada, ma waxaan ku cabirnaa Soomaaliya inaan horumar ka jirin, inteeda kale aan iskuulla ku oolin ku cabirnaa? May ku cabiri mayno. Marka niyahow, haddee dowladnimada aan sugaynaahay markhaati baad u tahay. Marka waa mahadsan tahay, intaas kaaga dheeraan mayo. Waa Ilaahay mahadi haddaad meesha ka soo wada baxday.
Maya, maalin hore maalin hore horta Laba ninoo midna macallin yahay, midna dhakhtar yahay, meeshii lagu diray nimankii la qisaasahayey, Dhuusamareeb baa ahayd mise Gurceel baa ahayd horta? Ayayba jidhay maalin dhowbaaba nimanka lasoo taagay, tiirka lasoo taagay, dilay laba wiiloo walaalo ah oo midna dhakhtar ahaa.
Soo taagay waa meel cilmi ah, midaa kuu sheegaya.
Horta fiir, Cabdinaasir, labada wiil
Laakiin aaway ninkii dhakhtar? Maya, maya, ninkii dhakhtarka dilay, Gaalkacyo ku dilay, oo weli dhakhtarkii dadka daaweynayay soo xaruusta jooga, aaway?
Warkaas ma ahane Maalin dhaweytaanku iri meesheenaan Galmudug na dhegaysata, su-aal baan ku weydiinayaa.
Meel lagu xukumay horta, meel lagu xukumay ma arkin.
Laba wiiloo midna macallin yahay, midna dhakhtar yahay, isla dhasho, isku hooyo isku aabba ah, maalin dhaweyd niman mid loo tooganayay Gurceel bay ka dhacday mise Dhuusamareeb?
Su-aasha way ku adag tahay, Cadarey, su-aasha way ku adag tahay. Cabdinaasir, war waa idin salaamay.
Waa soo raadinayaa, kor baan soo saaraya ii
Mame, waa idin salaamay.
Jirto ama waxbarasho service delivery ka jiro.
Mame, Cabdinaasir, hadda mute-ka gal, hadalaa dhala usoo qabsaday.
Ma ii sheeg waxbarasho ma loo soo aadi karaa?
Mute-ka gal, waxaa lahayn dhiira. War dhammaantiin waa idin salaam. Niyo ani hadal hal waxa usoo qabsaday, yacni Cabdinaasir asagoo dhahay "I'm well educated, I'm a researcher," but still Afrikaanka systemkoosu u shaqeeyo because of, maxaa la dhahaa, nepotism iyo that he is supporting the current president buu wax walba u hilmaa. Cabdinaasir oo ilaa shalay maxaa ku celcelisaa magara mar walba xildhibaanada Soomaalida waxay approve gareen intaasoo xildhibaan majority, siday Puntland ku diiday? Fiiri, 195 MPs baa shalay bill u approve gareeyeen Ruto. Dagaalka ka dhaca maanta biilka wuu withdraw gareey, so it means those 195 MPs full bay ahaayeen, lacag buu siiyey. Yacni fahan, African systemkiisa corruption buu ka shaqeeyaa. Majority wax Afrikaanka ma shaqeeyo, majority muxuu ka shaqeeya Europe iyo meelaha lacagaha aan la isa siin. Inta xildhibaana codka siisay Xasan Sheekh lacag buu siiyey, laakiin Soomaal systemka ma jirto. System ka jiri lahaa sida shalay intii occupy parliament lagu sameeyo la tuur lahaa the constitution, ma fahan. Laakiin people there, even they are not MPs. Ani I don't know wax MPs loo dhamo, they are selected, maxaa la dhahaa, officials, nabadoonada ayaga taa lacag bay ku imaadeen, nabadoonka lacag siiyeen, ma fahanti. Marka Cabdinaasir, kindly don't insult our intelligence, ma fahantay? Dad waaweyn baa nahay, waxyaalaha qaar martaa laga xishooday. There is no something called democracy. Majority waxa la Soomaali kama shaqeeyo. Ani maamada xildhibaankii Cabdinaasir, wallahi bilo talay, maxaan kuu sheegay, cari hataa umaana dirsanan reerkeyga, laakiin nabadoonkay qaraawi yihiin, hawirtii baa dhashay, lacagna way haysataa, waa doqon. Weligeedna maalin Xasan Sheekh ee codka siisu lacagta siiya ugu dambeysay, mana imaato baarlamaan. Midhaa maalinta vote la sameeyey Nairobi ka imaataa, codkay ridaa, lacagaheeda qaata, gurigeeda ku noqotaa. Ari hataa umaan dhiiban lahay aniga haddaa maanta aan ari haysto, xeen ari aa haysto, uma dirsan lahayn maamadaas, ma fahanti? Marka dadka aqligooda ha laga xishoodo. Anaga majority wax la dhameeshan ma jirto, dadka lacag bay qaataane. War waa kuu soo celiyay midnimo.
War bulukaadi.
Ah, Cabdinaasir siiya dee. Cabdinaasir siiya, Galmudug first, maya, Habargidir first.
Midaa rabaa inaan kuu sheego. Haye, maya, midaa kuu
Soo dhawaad.
Laakiin Midnimow, midnimow.
sheegay, maya, midaa kuu sheegaya. Hal midaa kuu
Halkan ka hadlay.
Federaalka waayaba waxa baq baq baq. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud maantay Soomaaliya maalinay ka xun tahay ma jirto, maalinay uga badbaado badan tahay ma jirto. Maanta inuu yiraahdo hala ii vote gareeyo, laaluush uu ku bixiyo codadkii, maanta ma ahayn maanta, laakiin inuu saas sameeyay noqotay mogta. Marka Dadkaasaa isku wada raacay. Walaalayaal, inaan dhahno waayo kulligiinba annaga kalama soocayno. Weliba dadka aniga wax u haysto waa Hawiye iyo Daarood. Markaan leeyahay Galmudug iyo maxay ahayd toole iyo Puntland, wax kale uma jeedo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa maamulka ay u dhiibatay, walaalayaal, oo madaxweyne ku-xigeen noo soo noqday annaga past 60 years waa Hawiye iyo Daarood. Dembigana labadooda qaadanayo. Burburka waddankan ku socdo kala tageeda u jeednaa, Puntlandna gacan lagu haynin, Somaliland iska badaa. Walaalayaal, caradii hadda Jubbaland iyo waxaaba baqdin ku jiro iyo maxay ahayd toole ii sheeg Mr Inyaw Lafta Garaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud asaga inuu ka fikero maanta ani maxaa ii dan ah, yaa ila socdo, yaa ila saaxiib ah, yaa ii sacbinaayo, inuu maanta ku fikera ma ahayn. Maanta badbaadada dalka ahayd. Laakiin waxa waaye kursigiisa.
Wadan la'aan uu ka dhaxlaa maa leedahay, Safiyo? Wadan la'aan maxaa ii dan ah? Wadan la'aan.
Wallaahi waa wallaahi bilaa wadan la'aan waaye waxaan hadda ku soconno. Waa Etoobiya lagu leeyahay shalay Matabaanay joogtay ayadoo 4000 oo askar wadato. Walaalayaalow, oo laleeyahay ma qaadan karto badda, ma rabne, hadda dhulkii uu marooyaa calaacalkiisa gacanta noogu hayo. War qur-aanka gabadha say sheegaysa, bal qur-aanka afka saarno. Ilaahay subxaana watacaala noo gargaar.
Lana kusoo boodaya waa dhamaysaa umaleeya Safiyo. Khiyaarta kalena waan salaamaya, Midnimo iyo Asme iyo Cadar iyo Asmahaan. Niyahow, horta maanta meeshaan dhowr mar aan soo qabsaday kama hadlin, laakiin akhyaar isu haysta ee koonfurta ee aan jid iyo jiha lahayn maanta kusoo biir la dhaho waa og wax loo dulqaadan kara ma aha. Aniga eedeeda waxaan saarayaa dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh, sababtoo ah dowladda iyadaa wakiil nooga ah arrimaha qaranka, difaaca dalka iyadaa noo dhaaratay, iyadaana wakiil nooga ah, madaxweynahana mas-uul nooga ah. Madaxweynihii hadduu ka dhigay marka qadiyaddii dalka uu ka dhigay sheeko ah Tom and Jerry, hadduu ka dhigay qadiyaddii oo maalinna Firdhiye intuu soo kaxeeyay 26-ka Juun, ra-iisul wasaare ku-xigeenka oon ogna mowqifkiisa xataa xafladda markuu ka hadlayay aanan ka daadegin de oo aan hadda Khaatumo aanan ka daadegin oo u baahan yahay sida kaniinka in la laqsiiyo oo stiil dood kala qaba inuu soo garab fariisiiyo Firdhiye oo haddana labadoodu isku hay kuwa Somaliland noqol uu ugu dhuntuu dhaho dhankan kale wax uga sheego. Marka horta waxa wax suuragal ma ah. Waxa hadda meeshan dhibka keenana wax kale ma aha, waa siyaasadda uu dabada Jabuuti la galay, sheeko nooc kale annaga waagi hore Irir Samaal wax la dhaho la keenay, kadibna qadiyadda qaranka in la iibiyo la rabay, mobilization dadka lagu sameeyo la rabay, loo bedelay ajenda reer loo bedelay oo dagaalka SSC xoog bay ku adkaatay moogiye toos ay dowladda federaalka marka hore uga soo horjeeday, haddana isdaad raacinay bilowday oo weliba aan stiil dhammaystirnayn. Waa ognahay annaga siday hoos wax uga socdaan. Marka aniga waxaan leeyahay meesha dowlad federaala oo adag oo ajenda leh oo national u fikiraysa level meesha ma joogto. Waxaa joogaa group business ah oo ganacsato ah, ajendahooda dhan uu kusoo ururay waxa faa'iidadooda ay ka dhex arkaan keliya. Runtii laysu sheegaa fiican baarlaman meesha.
Waa kaas, waa kaas, waa kaas, warka saxda waa kaas. Adiga madaxweyne waxaa maqli jirtay keligii taliye, soo maaha? Keligii taliye, hadde keligii taajir baa maraynaa, ma garata inaada yes asi.
War meesha niyaho business ay noqotay niyo Midnimo, wallahi runtii in laisu sheegaa fiican moogtahay. Dowladda dhan waxay kusoo urursatay, mataqaanaa, waxay kusoo urursatay 2026 maxaa dhici raba ya tiim Farmaajo nabad iyo nolol maxay soo wadaan, Khayre muxuu soo wadaa alaga.
Maya, anigu waxaan ka yaabay madaxweynihii qaranka maantayta commenti xalayta markii xafladda la joogay 26 June comment uu bixiyey, wuxuu leeyahay dadkii waxay leeyihiin adigaa rabtid inaad saxiixdid. Ilaahay baa idinku dhaarshay madaxweynihii dhammaa Warkaas in madal dadka dhan dhegeysanayaan ka dhaho ma saxdaa mise waa qalad? Ani waxaan dareensanahay inuu low level iska dhigayo madaxweynihii moogta. War wax kastaa la dhahaa ya.
Horta mid baan rabaa inaan idhaahdo, taasi waa uu ku socan yahay madaxweynaha inuu dadka ra'yigiisa uga jawaabee haddii
Wallaahi hadhowta markii Hadhowta haddii rabto dambi ha igu ahaatay, markii laydin xantoo laydin dhaho ururka ma taqaanaan, hadhowna xanaaqa haddii laydin dhaho waxana soo doonanina, macnaheedaba ma fahmaysaan.
oo aaminsan.
Dadka markay dhahaan, ma aragta, oo dadka qaarkood markay dhahaan hadhow ha xanaaqinina.
Anigu cid loo joojinayo meeshaan ma lehe.
Dadka qaar markay saas idinkugu jawaabaan, maxaa yeele madaxweynuhu wuxuu ka hadlaa wax dadka isku keeni kara, wax dadka isku hayn karaa, waxyaalaha dhaliisha u sheeg haddaa u gudbin kadhib.
Male kow dheh. Laakiin Soomaali
Wallaahi waa nasteexo waxaasoo kale madaxweynuhu ka hadlaa.
Cabdinaasir, in adeer in laydinka siyaasad badan yahaa muuqmuuqata waa laydinka tilmaamayaa. Adiguna mayd korkiisaad rabtaa inaad teleefon ka soo dirto, mayd aad tiraahda "Halow, halow, halow, safe waaye, safe waaye." Cabdinaasir, what kind of dhaqan is this? Dhaqankan waa noocee? Come on, Ilaahay.
Tahay, laakiin hal mid aan rabaa kuu sheegay, dhegeyso, dhegeyso horta, laakiin dhinac baa tahay. Horta waxaa la rabaa dadku Soomaali waxaa la yidhahdaa meel kasta sidee taa loola yaalaa groupkay. Marka anigu su-aalahaas dhigayay in bahal qabyaaladaysan oo isi qabiiladaysan in laga hadlayo, laakiin caqli iyo maxaa jira su-aashaa tiri, maxaa sabab u tiri waxaas. Laakiin qofku hadduu caytamana waa lala caytamaa. Mararka qaar dantaa keenaysa in horta ise ayadu uu sheegayo inuusan dadka kasoo horjeedana uu sacay, laakiin haddii de realityga laga hadlo oo la yidhaahdo war maxaa ABC sabab.
Cabdinaasirow, haddee qadkiyaa kaa xumaanay, qadka Qadkaa kaa xumaanay, manor circle fuushay dee, kasoo deg highwayga kusoo luqo.
Waa difaaci karnaa. Hay, hadda may maqlaysaa?
Ha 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 ha.
Niyo waxaa ku yidhi baashu la isweydiinayo, aniga baashan waxaa ka bilaabay maadaama aniga daatana kasoo data badan kasoo aruuriyey, tegey meelo badan Soomaaliya kasoo shaqeeyey.
May, adiga may, Cabdinaasir iyo laalaw aniga kaama soo horjeedo.
Maya, maya, let me finish. Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo horta.
Firi firi, waad dhammaynaysaa, laakiin waxaan rabnaa inaad noo sheegto xaqiiqa. Fiiri, waan ku aragnay wax badan, wax badan oo aqoona waa leedahay.
Maya, xaqiiqda dhabta kuu sheegay midnimow, midnimow.
Fiiri, okaadi, khabiir waa tahay, waa kuu ogolnaa inaad waxyaabo badan ogtahay, waa kuu ogolnaa intaas markaa diidan, laakiin waxaa ku feelgaroobaysaa nooma sheegi kartid maamulkaaga maamuladan kale waxay dheer yihiin. Adigu waxaa rabtaa qayb weyn oo Muqdisho kamid a jeebka kore inaad ku qaadato, dadka dhanna aad tiraahdo "Shh, quiet, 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 quiet."
Laakiin Day, horta hal mid aan kuu sheegaya, dhegeyso.
How is that possible?
Ishe midnimo, horta aniga baashu markii aan iri warnimayo xog aan soo ogaada, waxaa jirta in maanta Puntland ay u fiican tahay ayada laftirkeeda, dadkeeda iyo Soomaalida kaleba inay sida Somaliland oo kale. Marka iri maxaa ku tiri sabab ABC noo sababee, haddii lay dhihi lahaa dee waxa u hadli lahayn si cilmiyeysan, laakiin haddii la iscaayo waxay noqonaysaa qofka reality ina Galmudugaa dhisay qof kale, Galmudug iyo ayagu say ka lahayn waa laogyahay, Soomaaliya wax u sameeyey qof kale, Soomaalidu say lahayn waa laogyahay. Amni haddii laga sheekeeyo qofkaas amnigiisu siduu yahay waa laogyahay. Inaa oga xog ogaal badanaha maanta ogahay dadka maanta barahan ka difaacaya ama Puntland difaacaya ama meel hebel difaacaya, tuulo maanta Puntland ka mid ah ama Soomaaliya ka mid ah oo haddaa telefoonka diro aana maanta lambaradooda ahayn dadka jooga waa yaryar. Maxaa yeelay intaasoo sanaa ka shaqaynaya dadkan waa ogay reality ka jirta. Midda kale leeyahay dowladda u shaqeysaa, dowlad aniga shaqada waxay ugu dambeysay dowladdii Farmaajo mar ahayd baa ka shaqey jiray. Haddana nin anu shaqaysta ahay, laakiin the reality waxaa jeclahay horumarka Soomaaliya baa jeclahay. Ma ahan inaa laakiin cilmi ahaan ha loo doodo, hal yidhahdo waxaan maxaa ku tiri sabab, yaan la iscaayin. Laakiin haddii la iscaayo qofaan af lahayn ma leh, waa la iscaayi karaa. Laakiin haddii la cilmiyanayo waxaan maxaa ku tiri hal yidhahdo sabab.
May, laguma caynayo, may, laguma caynayo, may, laguma. Markaas baa waxaad rabtaa inaad ii kaadi, Cabdinaasirow, hadda waxaad rabtaa Somaliland iyo Puntland inaad haddana kala dul dhacdo adoo ka yimid Galmudug oo qalalan qalalan oo cir iyo dhula.
Midnimo hal midaa ku weydiinaya marka.
Dee Ilaahay ka baqniyo, naga dhaaf cayaarta.
Midnimo Galmudug Puntland waxay uga fiican tahay kuu sheegaya, dhegeyso. Horta labadooda markii la isbarbar dhigo, Puntland ma laha ayadu waxa la yidhaahdo service delivery gooniya ay bixiso ma jirto, waa la isla ogyahay. Qofkii ii sheegi karana halkan haysho. Puntland cashuuray qaataa, Galmudug cashuuray qaataa.
Marka Puntland service delivery aysan lahayn bay Galmudug leedahay, maa soo wadaa hadda marka?
Ii sheeg. Puntland waxay leedahay Galmudug dheer tahay. Ardadii reer Puntland baa maanta Galmudug baabuur u soo raacaya oo Galmudug waxa ay imtixaan ka gelaya. Ii sheeg qof reer Galmuduga oo Puntland wax u doonta. Horta qofkii
Puntland arday.
War midnima wuxuu ka hadlayaa imtixaanka iyo shahaadada aanaan aqoonsanayn oo aanaan barrabinba buu ka hadlayaa oo federaalka iyo Xasan la wareegayaan.
hay yaasi haye aawa dowladnimadii marka maxay tahay? Farmaajo ma isheeg ma wuxuu ahaa, isheeg Farmaajo ma wuxuu ahaa Xasan waagii Farmaajo kama geli jirin miya? Intaasoo sanay Puntland u soo tahriibaysa Galmudug inay imtixaan u gasho. Marka yaa horumarsan? Ma dadka loo soo tahriib waxaa loo soo doontaa horumarsan mise dadka isheeg u tahriiba dadka? Adiga haddee hadda adigu qorbaa joogtaa.
War Galmudug laba war Galmudug ta sheegaysa laba magaalo Garowe ku yaallaa leega u kaadiniyo adiga Nugaal ku yaalla, annagana markayga noo dhib aanu qabsanay.
May midnimo hal miyaa ku sheegaya, adigu waddanaa joogta hadda, adiga iyo waddankaas yaa horumarsan? Ma waddankii aa soo aadaa horumarsan mise adigii? Haddaa aniga wax iisoo doontay inaa kaa roonayso caddayn mayso.
Ninkan uu kula rabaa inuu Galmudug iyo waxa aad caysuu kula rabaa. Dadka reer Galmudug dad sharaf la waaye. Isagay siyaasad xumada ku haysataa federaalka, federalism. Marka Galmudug waa maamul wanaagsan, Puntlandna daris la ah, xiriir fiican kala dhexeeyo. Ninkaa ma matalo, waxba ha ka sheegin Galmudug, laakiin isaga unbaa toobinka ku haya meel cidla ah, sababtoo ah maamul laba tekadood leh Soomaaliya maamulan Puntland ahayn kama jiro. Eerboorrada aragta leedahay, eerboorka ugu casrisan waa eerboorka Boosaaso, Soomaaliya runwayga ugu weyn. Marka miisaaniyadda Puntland cidna ma kabto, waa maamulka maamul iskaba waaye. Marka
Yaa wax lagu qabtaa miisaaniyadda marka? Yaa wax lagu qabtaa horta shacabka service delivery shacabka ka hadlaynaa, yaa wax lagu qabtaa sheeg. Magaalada service soo sameeya, tag Qardho tag. Anigaana magaalada Qardho dhan